Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeennii Ictiqaad Asalaf wa Asxaabi Alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni oo geeriyooday 449 hijradu markay ahayd ama bartamihii qarnigii shanaad. Waa kitaabkii saddexaad, waxaan filaya waana cashirkii 10aad. Wuxuuna cashirkeena ku saabsan yahay ka bilaabanayaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, masaa'il ka mid ah ruknigan aliimaan bilyowmi alaakhira in la rumeeyo. Masaa'il dhowru ka soo qaadan doonaa, laakiin aliimaan bilyowmi alaakhir oo dhan faahfaahintiisii ma geli doono. Wa yu'minu ahlu sunnati, ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin, ahludiini, ahludiinka iyo wasunnati, sunnadu waxay rumeeyaan bilbacthi, soo saaris, bacda almowti, geerida kadib, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada la is soo saaro, markii la dhinta kadib in maalinta qiyaamada dadka la soo saarayo, sida Ilaahay buu yidhi: uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun, maalinta qiyaamada waa laydin soo saarayaa. Wa bikulli maa akhbara Allahu subxaanah, Allah xumaan ka hufnaya wax kasta oo uu sheegay oo min ahwaali daalika alyawmi alxaq, maalintaa xaq ah imtixaankeeda iyo waxyaabaha waaweyn ee dhici doona bay rumaynayaan, in la afuufi doono suurka, in samooyinkan iyo la burburin doono, la bedeli doono, in dadka qubuurta laga soo saari doono, lasoo noolayn doono, in muddo 50,000 sanatina ay qaadan doonto, in qoraxda lasoo dhoweyn doono, axwaasha addoommadu inay kala duwanaan doonto, watara naasa sukaara inay noqon doonto, intaasoo dhan iyo intii la midka ah. Waاkhtilaafi axwaali alcibaadi, addoommada xaaladoodu kala duwanaanshaheeda, fiihi maalinta qiyaamada iyo walkhalqi, khalqigu inuu axwaashiisu kala duwanaanaysana way rumaysan yihiin, way rumeeyaan. Fii maa yarawnahu, khalqigu waxay arkaan, iyo wayalqawnahu hunaalika, halkaa la kulmayaan, fii daalika alyawmi, maalinkaas alhaa'ili ee weyna, musiibooyinka waaweyna. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas? Min akhdi kutubi, kutubta in lagu qaadan doono, bil aymaani, midigta, iyo washamaa'ili, bidixda. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih iyo wamaa man uutiya kitaabahu bishimaalih ama waraa'a dahrih. Walijaabati, in laga jawaabayo, can ilmasaa'ili, su-aasha la isweydiinayo, oo hatuu Ilahay leeyahy: waqifuuhum inahum mas'uuluun, istaajiya, waa la weydiinayaa. Ilaa saa'iri azalaazili, gariirka iyo girgirashada, iyo walbalaabili, balaayooyinka, almawcuudati, la ysu ballanqaaday, fii daalika alyawmi alcadiim, maalinkaa weyn, iyo walmuqaam, maqaami alhaa'ili, maqaamkaa ku nagaanshaha la istaagi doono ee isagana kurbada weyn, min asiraati, jidka la mari doona ah, waalmiisaani, miisaanka la isa saari doona ah. Siraadka in la samaynayo xadiiday ku suganta, miisaankana qur-aankaaba lagu sheegay. Wanashri suxufi, waraaqihii in la qaybinayo, allatii taasoo fiiha ay ku qoran tahay mathaaqiilu dharri, dharri wax lagu hor la arkay, wax ugu hoos yareeyo miisaankiis wixii dhannaa, oo min alacmaali oo min alkhayri waashari, shar iyo khayrba ah, wagayriha, wax kalaba. Intaasoo dhan duuduub bay u rumaynayaan. Miisaanku acmaashaada waa la miisaami doonaa sida ay tahay iyo nooca ay tahay, suxuftay ku qoran tahayna waa la miisaami doonaa, dadkana waa la miisaami doonaa. Waana ta soo kulminaysa qowlka Ilaahi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibin. Aayaadkaas iyuu tilmaamayaa. Ashkhaasta in la miisaamayana waa sidii Bukhaari iyo Muslim Abu Hureyre ka wariyeene, markuu fasiraya nabigu falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, waa ka yidhi nin weyn oo buuran baa la keenayaa qiyaamada.
Ilaahay baal kaneeco aan la miisaan ahayn. Haddaad doontaan aayaddaas akhriya. Wa yuuminu ahlu ddiini waasunnati, dadkan diintan saxda u haysiya sunnadu waxay rumaynayaan bishafaacati arasuuli sal alla ly slam, nabiga shafaacadiisa, lilmudnibi ahli tawxiidi, tawxiidka dadkiisa kuwooda dambaabay laakiin tawxiidkii haystoon shirki gelin uu shafaaco qaadayo, iyo wa murtakibi alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwii galay, kamaa warada bihi alkhabaru asaxiixu, siduu xadiid asaxay kaga soo arooray kaga yimid can rasuuli illaahi sala allah alay slam, nabiga ilaahay. Xadiidkii buu sheegay marka. Akhbarana Abu Saciid ibni Xamduun qaala anba'ana Abu Xaamid ibni Sharqiy qaala xadathana Axmed ibni Yuusuf asulami qala xadathana Cabdurazaaq wa ibni Hamaam asancaani qaala anba'ana Macmarun, Macmar bnu Rashid alumawi, can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunaani, can Anasin, Anas bni Malikin radia allahu canhu, can inabi sal slam qala wuxuu yihi: shafaacatii, shafaacadaydu, liahli lkabaa'iri, dadka dembiyada waaweyn galay oo min ummatii ka mid ah ayay u sugnaatay. Sanadkiisu waa saxiix, duruq dhowrana waa lagaga wariyey Anas. Thaabit ilbunaani dariiqiisana ka mid ah kan mu'alifku Imaamu Tirmidina markuu wariyey uu tasxiixiyey ariiqan. Dariiqa labaadna Ashcath Alxudaani can Anas ibni Malik weeye, Imaam Abu Daawuud iyo Axmed ibni Khusayme iyaa wariyey. Dariiqa saddexaadna waa Yaziid Iriqaashi, Yaziid bn Abaan Iriqaashi can Anas ibni Malikin, iyo Abu Yacla fii musnadihi iyo Alxaarith fii musnadihi, sida zawaa'idiisa Buqyat Lbaaxith ee Haythami ku qoran iyo Ajuri fi Shariica. Dariiq kaleo Xumaydun can Anasin oo Ibn Abi Caasim wariyey, Xumayd Tawiil, isna ariiqiisana waa lagu wariyey. Qataadata can Anasin baa lagu wariyey. Caasim Ilaxwal can Anasin baa lagu wariyey. Xadiidku turuqdiisa iyo shawaahidda marka laga xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan weeye sala alla alay salam. Wuxuuna caddaynayaa shafaacadu dadka mutiiciinta ee mutaqiinta ah ma aha, waa in la badbaadiyo dad dembi galaya, dad marka horeba janno galaya oo naarba arkaynin, fadli dheeraad iyo ziyaado in loo sii sameeyo lasii dallacsiiya ma aha shafaacada asaaskeedu. Wa akhbarana Abu Caliyin Zaahir bnu Axmed qaala akhbarana Moxamed bnu Musayib Alarghayaani qala xadana Xasan bnu Carafa qala xadana Cabdisalaam bni Xarbin Almulaa'i can Ziyaad bni Khaythama can Nucmaan bni Quraadin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasul sal slam: khuyirtu bayna ashafaacati, waxaa lay kala dooransiiyey shafaaca inaan qaato, wa bayna an yadkhula, inay galaan, shatru ummati, ummaddeeda nuskeed, aljannata. Fakhtartu shafaacata baan doortay, liannahaa camu, iyadaa ka guda weynoo wa akfaa, kagana filaanog. Atarawnaha, ma waxaad u malaynaysaan shafaacadu lilmu'miniina almuttaqiina inay u sugnaatay? Laa, maya, walaakinahaa iyadu lilmudnibiina iska leh, almutalawithiina, dembiga ku wasakhoobay, alkhataa'iina ee gefka badan. Xadiidkan bi hada tamaami waa daciif. Xasan ibni Carafa min ariiqihi laga wariyeyna fii juz'ihi buu ku wariyey, wa canhu bni Abi Daawuuda fi lbacthi, Caskari fi tasxiifaati almuxadithiin, Laalakaayi iyo rag kaleba min ariiqi Cabdisalaam ibni Xarbin baa laga wariyey. Madaarkiisuna waa Nucmaan ibni Quraad ama Caliy ibni Nucmaan ibni Quraad, isaguna waa daciif oo majhuul weeye. Riwaayadka qaarkoodna isaga waa la isku khilaafay oo qaarna canhu can waxay yidhaahdeen saad soo martay hadda can Ibni Cumar, qaarna waxay ka wariyeen canhu can rajulin can Ibni Cumar bay ku wariyeen. Marka isagoo majhuulah, isagoo ruwaaddu isku khilaafeen darteed, qaybtan dambe xadiidku waa daciif. Qaala akhbarna Abu Moxamed Almukhalladi qaala akhbarana Abulcabaas Saraaj qala xadana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadana Cabdilcaziiz bni Moxamed Idaraawardi can Camri bni Abi Camrin. Xaawn ka wareeg sanadkan, sanad kalaynu soo bilaabaynaa. Qaala wakhbarna Abu Taahir bni Khusaymata qaala akhbarana jadi alimaamu Moxamed bn Isxaaq bni Susaymata qaala xadana Cali bni Xujrin waa Sacdi qaala xadana Ismaaciil bni Jacfarin can Camri bni Abi Camrin bay isugu yimaadeen labada sanad, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi, yaa ugu liibaan badan oo ugu mudan, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada? Fa qaala wuxuu yidhi: laqad danantu, waxaan filayey, anlaa yas'alanii, inuusan i weydiinaynin, can hada alxadiidi, xadiidkan, axadun qof, awala minka, adiga kaa horreeya, Abu Hureerow, limaa ra'aytu, waxaan kugu arkay oo min xisika, dadaalkaaga, cala alxadiida ku dadaalaysa darteed. Ina ascada annaasi, Qofka ugu mudan bishafaacati shafaacadeeda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, man qaala laa ilaha illa Allah, qof kastoo shahaadada qira weye, khaalisan isagoo ay daacad ka tahay, min qibali nafsi, isaga naftiisa iyo qalbigiisu ay daacad ka tahay. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey can Qutaybata can Ismaaciil bni Jacfarin ila aakhirihi. Waxaa kaloo wariyey Tirmidi iyo Abulcabaas Isaraaj fii xadiidihi can Qutaybata can Idaraawardiyi ila aakhirihi. Wa can Caliy bni Xujrin can Ismaaciil bni Jacfarin bay ka wariyeen. Ibnu Khusaymana fi tawxiid buu isna ku wariyey. Halkan mualifku haddaba axaadiis saddex oo Anas ibni Maalik iyo Ibni Cumar iyo Abi Hurayra sheegay. Shafaacada sugitaankeedana qur-aanka iyo sunnaduba way sheegeen. Ilahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa shafaacada wuxuu ku sheegay: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ila man adina lahu alraxmaanu waradiya lahu qawlan walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Abulxasan Alashcari risaaladiisa ilaa ahli thaqar safxada 164 wuxuu ku sheegayaa: wa ajmacuu calaa ana shafaacata nabi sal slam liahli lkabaa'iri min ummatii bay ahlu sunnuhu isku raaceen, ilaa akhirka kalaamkiisi. Marka kitaabka iyo sunnadu way ku sugan tahay shafaacadu, shuruudeedana way leedahay, aan munaasabaad hore iyo kuwo kala duwan ku marnay. Intaasi waa laba arrimood, bilbacthi bacda almowti iyo waxyaaba badan oo raacayoo miisaankii, saxaa'iftii la qaybinayey iyo siraadkii iyo shafaacadii. Laba kale, wayu'minuuna waxay rumeeyaan bilxawdi waalkawthar, xawdka nabiga meesha weyn ee biyuhu fadhiyaan ee laga cabo. Xawd iyo kawtharna isku mid weeye. Xawdka ay rumaynayaan axaadiistiisu waa mutawaatir. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fi lbidaaya waannihaaya aathaar badan iyo axaadiis badan ayuu ku taxay oo ku tiriyey oo ciidda ka badan 38 saxaabi ayuu sheegay. Waxaa jira saxaabo kale oo uusan sheegin, 50 way ka badan tahay, 50 saxaabi ka badan ayaa wariyey. Bukhaari iyo Muslim 14 xadiid bay isku waafaqeen oo labadooduba wariyeen oo xawdka ka hadlaya. Muslimna keligii 6 buu wariyey. 14 iyo 6 la isku daray waa imise? Waa 20 saxaabi baa saxiixeynka ama midkood ku jira. Halkanaadna faahfaahinteeda ka helaysaa kitaabka haddaad degsatood u noqoto. Insha Allah ilahi hadduu dhammaystiro waxaan wadaa juz aan ku ururiyey axaadiisu alxawdi oo asaaniiddeeda iyo turuqdeeda iyo masaadirta meelahay ku taallaa aan ku ururinayo. Qadarkanse 20-ka ahay kugu filan in axaadiidtaasi ay tahay axaadiid mutawaatira, tilmaamo badanna xawdka ka bixisay. Qur-aankana xawdka waxaa lagaga sheegay qowluhu tacaala: innaa actaynaaka alkawthar. Kawtharkana xawdkaa looga jeedaa, sida Muslim uu ku wariyey fii saxiixi Anas ibni Maalikin inuu maalin nabigaan la joognay waxooga yar buu lulooday, indhuhu isku hor qabtay, wuu gunduruxsaday dheh, ama wuu lulooday dheh, ama wuu rakoocay dheh, sida Soomaalida midba u taqaano. Kadib uu nabigu isagoo muusoonaya buu madaxa kor u soo qaadoo waxaan idhi: maxaa kaa qosliyey? Suurad baa hadda la iigu soo dejiyey. Suuraddan u akhriyay: inna actaynaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwal abtar. Kadib uu nabigu yihi: atadruuna ma alkawthar? Faqulnaa allahu warasuuluhu aclam. Wuxuu uhi: innahu nahrun wacadaniihi rabbii caza wajalla calayhi khayrun kathiirun wa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaamati aniyatu cadadu nnujuumi ila aakhirihi. Xadiidkaas uu halkaa ku tilmaamay. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa haddaba Anas ibni Maalik ee imaam Muslim wariyey xawdka iyo kawtharku inay isku mid yihiin. Waxaa kaloo ay rumaynayaan wa idkhaali fariiqin, wa yu'minuuna waxay rumaynayaan idkhaala fariiqin, koox in la gelinayo oo min almuwaxidiina, muslimiinta iyo ahlu tawxiidka ka mid a, aljannata, jannada.
Bigayri xisaabin, xisaab la'aan in la gelinayo. Wa muxaasabatu fariiqin, koox in la xisaabaya qayb oo minhum ka midana xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Wa idkhaaluhum aljannata, jannada in la gelinayo bigayri suu'in, xumaan yamasuhum taabanin, xumaan iyagoo inan taabanin, iyo wa cadaabin, cadaab yalxaquhum uusan haleelin, wa bigayri cadaabin yalxaquhum, iyagoo cadaab haleelin labadaba. Bukhari Muslim ibn Cabaas waa kay ka wariyeen in nabigu yihi ummadaha la ii soo bandhigay, nabi iyo ummad baa soo maray ilaa uu ka soo gaaray inuu yidhi in la yidhi haaulaa'i ummatuka wa haaulaa'i 70,000 qudaamahum, 70,000 baa hor socota, laa xisaaba calayhim walaa cadaaba, xisaab iyo cadaab midna dushooda ma aha. Waa xadiidkii sabaqaka bihaa Cukaashata la dhihi jiray. Muslimna min xadiidi Abi Hurayrata baa kii ka wariyay yadkhulu min ummatii aljannata 70,000 bigayri xisaabin, xisaab la'aan bay geli doonaan. Kuwa nabigaa sheegay marka sala allahu aleyh wasalam tilmaantoodana waa kuu bixiyey hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Xisaabta yasiirkaana qur-aankaa lagu sheegayo, famaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, baaba qur-aanka lagu sheegay. Waxaa kaloo ay rumaynayaan waidkhaala fariiqin, koox in la geliyo minhum ka mida oo min mudnibiihim dheh, dadkooda dambaabay ka mida annaara la gelinayaa. Uma ictaaquhum, xorayntooda iyo waikhhraajuhum, soo bixintooda minhaa naarta laga soo bixiyo, wa ilxaaquhum, haleeshiintooda biikhwaanihim, walaalahood aladiina sabaquuhum ugu horreeyey ila aljannati ugu horreeyey. Walaa yakhluduuna ku waari maayaan fi naari naarta, ama walaa yukhalladuuna lagu waarin maayo fi naari naarta. Ahlul iimaanku inay qaar naarta intee galaan laga soo saarayo axaadiidii shafaacada iyo masalatu shafaaca ahlilkabaa'ir liummatii bay ka muuqataa. Axaadiidtana Bukhaari wuxuu wariyey min xadiidi Abi Saciid Alkhudri in laga soo saarayo ahlul iimaan badan naarta, oo ahluliimaanka kale ay dheh rabbanaa ikhwaanana kaanuu yusalluuna macana wayasuumuuna macana, waa nala tukan jireen, waa nala soomi jireen, way nala shaqayn jireen, haddana naartay ku jiraan. Ilahay wuxuu dhahayaa ka soo saara man wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min iimaanin fa akhrijuuh wayuxarimu allaahu suwarahum cala annaari buu ka xaaraantinimaynaya. Qaybo faahfaahin ka mid ahna insha allah waa arki doonaa. Fa ama alkufaaru gaalada fa innahum iyagu yakhluduuna fiiha way ku waarayaan, ama yukhalladuuna fiiha waa lagu waarinayaa, walaa yakhrujuuna minha ka bixi maayaan abadan weligood. Ilahay baaba qur-aanka ku sheegayo falyowma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun wamaa hum bikhaarijiina min annaar yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiimun. Iyo axaadiid badan oo xoogeynaysa macnahaas ay tilmaamayaan. Walaa yatruku allaahu fiiha naarta kagama tago min cusaati ahliliimaani, ahluliimaanka dadkooda cusaada ah ee dembiga galay axaddan qofna kaga tegi maayo, qofna kaga tegi maayo. Taasay Ilaahay subxana wa tacaala taa uu nabigu taa uu sheegayna hadii waa xadiidkii Bukhaari Bukhaari Abu Saciid Alkhudri aakhirkiisa la yidhi faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min iimaanin faakhrijuuhu fayakhrujuuna man carafuu fayukhrijuuna man carafuu. Kadibna rabbi baa u shafaaco qaadaya man kaana fii qalbii mithqaala man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qibali nafsihina. Waan soo marnay shafaacada nabiguna ay gaarayso sala allahu aleyh waalih wasalam. Intaasna cashirkeennii masaa'il min aliimaani bilyowmi alaakhir ahaa ayaa inagu eg. Inta kale intaan isaga imanayna cashirka dambe oo isna noqon doona aliimaanu biru'yati illaahi fi daari alaakhira, waa qayb ka mida aliimaan bilyowmi alaakhira, bilyowmi alaakhir ka mida, waana qayb ka mida aliimaanu bisifaat illaahi jala wacalaa oo rabbi in la arkaya ah. Cashirka xiga ee 11aad intaan isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.